Kasta oo gudaha dalka iyo qolada qurbaha joogtaba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Dabcan hawshu si wacan oo qurux badan bay noogu socotaa. Inta daaha dabadiisa laga qabanayo iyo intii u baahnayd waqti iyo timing loo qaato ayaa ka badnayd intii aynu wada wadnay. Xaalad kastana waxaynu dee dabcan la fadhinaa oo idina la fadhidaan miiska. Wixii details idaacadda Radio Alcadaala ayaa dee insha Allahu tacaala halkay wax marayaan si faahfaahsan idinku bixin doontaa. Runtii taliskii gabalkiisu dhacay itaalkiisa wuu arkay, halkuu joogana wuu is arkay. Markuu soo xafarxafarayaleeyana dee wixii uu kala kulmo wuu arkay, oo taasi itaalkiisa ayay ahayd. Xaajadeenu waxay maraysaa meel aad iyo aad u qurux badan, meel aad u wanaagsan bay maraysaa. Tabaabushe iyo diyaar garow iyo waxa weeye wax walba istaraatiijigeedii iyo qorshaheedii waata aan u hurda laanahay, waata aynu ka shaqaynayno, waata daaha dabadiisa laga shaqaynayo in taladeenna sidaa u midaysnaado, beesheennu sidaa ay u midaysnaato, dhaqaalaheedana iyadana lasoo mideeyo iyo mowqifka ajendaha dhaqaale iyadana waxa weeye lagu duwayo iyo qaabkii ay ku baxaysay oo ituso itaabsiya. Intaaba waynu soo wada dhammaynay oo waxaynu nahay maanta dad dhinac u wada jeeda 99.9% oo waxa weeye guda iyo dibadba. Intaan u taaganahay idaacadda Radio Alcadaala u taagantahay waa intaa, intaynu dhammaanteen u taagannahay waa intaa, inta aynu u wada soconnaana waa hadafka iyo guusha guud ahaan beelweynta Garxajis. Arrimaheenii waxa weeye ciidanka Garxajisland ee deegaankeenna weerarka duulaanka qaawan uu kusoo qaaday taliska gobolkiisu dhacay, runtii wuxuu kala kulmay dhirbaaxo iyo dhirbaaxo aada u weyn. Waa laga yaabaa laba saddexdii habeen ee aan shaqada daha dabadeeda ku jiray in warar dee beena laydiin sheego. Halkan uu ka dhacay, waan qabanay Geeska Afrika, Ethoobiyaanu kusoo qabanay, warqad baanu u dhiibnay. Anuu garan maayo goortan Etoobiya xildiid Samatar noqotay, goortan uu Ingiriiskuna xildiid Samatar noqday, garan maayo. Shalayna dee waxa lala daba socday garaadada Dhulbahante, maantana inaga dee waxa weeye aniga iyo dee ashkhaas khaasa waa laga yaabaa in arrimahaasi dee iska daba socdaan, laakiin waxaan idin leeyahay kul mudmaynan, waan idinla joogaa. Hadday weydaan inta waxa weeye dee igaag dhadhow way weydiin kartaan oo iyo xaaladaha kale ee aynu waxa weeye ku guda jirno. Shaqa inagu aynu leenahay ayaynu dhex fadhinaa. Midnaan idiin sheegay ee dadka ashkatadii waxaa ka sheekaynaya esana magaalada London bay deganayd, mucaaradka ayalkanu deganyey, muxuu ahaaye boqorka Imaaraadka islaantiisii baa bartan degan oo ay Imaaraadka saaxiib yihiin. Qolada Turkiga ku kacsanee Guulaan la yidhaahdo ayaa Maraykan degan. TPLFta iyo safaaradda Ingiriiska laysku haystaa oo Tigrey iyo Amxaare iyo Oromo laysu haystaa. Haddaba maqlaysaa, Dhulbahante iyo waxaa laysu haystaa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Dee garan maayo anigu dowladahan inta badan laydinku dacaydeynaya laleeyahay habeenku Liibaan maqanyeyba meel baanu geynay, waxbaanu ka ashkataynay. Ashkatana waxaan filaya warqadda reer Samatar ay qoraan dee inaan reer Gabdoon qori karaynin oo Liibaan oo halkan fadhiya oo Garxajisi warqadda meel laga qoro. Marka waxaan leeyahay waxba yaan laysula harin. Horaan idhi ninkii le cid baa la qabanaya iyo ninkii le nin baa lasoo deydeyaya iyo ninkii le waddan baa laga ashkateynaya iyo qofkii le waa la xidhayo, waxaan leeyahay hadal iyo hawl yar. Xaggiinana hadalku ha yaraado, hawshuna ha badato. Xagga iyagana ashkhaas iyo reerba hadalku ha yaraado, hawshuna ha badato. Haddaba maqlaysaan, waxba yaan laysamaahinin, laysamaahin maayo. Kuwii buurta loogu tegay ismay amaahin, Muuse Biixi anna yo amaahin, anna amaahin maayo. Haddaba maqlaysaan, ninkii waa laayow lagu fasax, laakiin in dacaayada suuqa laysu mariyo, meel ay iska warwareegtaan oo wax bilaa macniya waqtiga iskaga lumisaan, waxaan u arkaa nonsense iyo bilaa macni. Beeshana waxaan leeyahay dal iyo dibadba, Geeska Afrika xor baanu nay. Saacaddaanu doonnaanu tallawnaa, saacaddaanu doonnaanu soo Garowe ka degnaa, saacaddaanu doonnaanu guryo aanu fadhinay iminka markaanu ka dhaqaaqnay yimaadaan oo ay kolba albaab jabsadaan. Saacaddaanu doonnaanu Jigjiga gelaynaa, saacaddaanu doonnaanu Garowe gelaynaa. Dalka gudihiisa annagaa leh, deegaanada Soomaaliyeed Soomaalidii sharfanayd baa lahayd. Dowladaha dariskana isna reer waa nin Xildiid Samatara, anna nin reer Gabdoonaanay, Habarawal iyo Garxajis baanu kalanay. Anuu garan maayo goortan qabiil qabiil ashkateeyey.
Garan maayo qortan shaksi shaksi ashkateeye laysu dhegaysanayo ee halkan beeli ka talisay ee Etoobiya, ee halkan Garowe beeli ka talisay, ee Ingiriiska aanu ka nimi beeli ka talisay. Kuna bishaaraysta, haddaad maqlaysaa, ku bishaaraysta. Ninka yidhi Liibaan baa cid wax ka qaadaysa afka kama odhane, meel kalu ka yidhi. Taasi waa nihaayad. Liibaan baa niyad jabay oo Liibaan imka xageed qabatay. Taana waan idiin sheegay, taana waan idiin sheegayoo runtii 2 saacadood baan seexdaa, isna saacad buu seexdaa, anaaba saacad dheer. Isaga hurdalaan baa ku dhacday, khalkhal iyo dumis. Haddaad maqlaysaan, annaguna qorshaheenna, brogaraamkeenna, ajandaheenna iyo meel meed wada jeedaa ayaan 2 saacadood u seexdaan, saacaddaa u dheerahay. Isna waa nin dumay. Haddaba maqlaysaan, intaasi waa intaa. Intaa marka laga soo tagay, waxaa bilaabma canigaa lagaga soo tago. Waxaynu ku maqnayn oo aynu ka shaqaynaynay hawlo aada u muhiima oo inta markii hore dee aan idinla sheergeliyoon u baahnayn in meel laysugu wada keeno. Midna ma waafaqo oo weligay waafaqi maayo shakhsiyan, waana astaantaan ku suntanahay. Garxajis mida dhaqaalihiisu midyey, taladiisu midtay, dhanu wada jeeda, colaad iyo nabad wuxuu qaadanaya dhinacu wada jeeda. Haddaba maqlaysaan, Garxajis laga tashaday ayaynu maanta waxa weeye taladiisii dee dib isugu noqonnay, isna tashanaya. Taasina waa nihaayad kaba dambaysa. Guuldarradu optionkeenna ma aha. Haddaba maqlaysaan, anigana dictionarygayga kuma jirto. Tanaasulku dictionarygeenna maaha, anigana kayga kuma jirto. Haddaba maqlaysaan, laakiin meeshii dayac u baahan ee daaha dabadiisa u baahan in lagu xaliyo, inaan soo dhammayno oo dal walba dhaqaalihiisa isugu keenno, wixii ay ku baxday iyo wadadeedii iyo dariiqadeedii, inta gudahana ay sidaa noqoto. Intaana intaasaynu kaga tegaynaa. Runtiina saan horeba idinku sheegay, cid kale socotaa ma jirto. Ee aragtida waxay hayduun maadaama oo hoggaankeenii siyaasadda ay buuri ka hor timi, oo ay ahayd buurtaasi niman tashaday oo la yidhi reerkan go'aan ha lagu gaadho, in loo dabaal joogteeyo, in la yidhaahdo ninkayna bixino wuu waashay, tala noocaasa inaynu hoos fadhino. Haddaba maqlaysaan, oo xurmadda iyo karaamada ay leeyihiin Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sharafta ay leeyihiin hoggaankeenna iyo dulqaadka laynooga bartay uu weli sii socdo, ayaynu xaashidii ina Ciro iyo tii Caddaguda ka jarnay bugaagtii ay siteen si qasaba, inaanaan beel ahaan iyo shacbi ahaan iyo sumcad ahaan iyo ummad ahaan dul qaadan karin. Dherigana karka maxaa ka keena baa layidhi kulaylka. Waanu ka diidnay hoggaanka iyagii odayaashayadii in la yidhaahdo fadhiya jooga. Waanu ka diidnay munaafaq beenaalaa oo shalay carruurtayadii oo sakadaha 15aad lagu laynayo, siidhi ay gacanta ku sitaanna lagu laynayo, xabaddana lagala hortegaya maantidayadii iyo dumarkayagii iyo saraakiishayadii, gacanku dhiiglayaashiina guryo waaweyn la siiyey, qaarna la dhoofiyey. Haddaa maqlaysaan, in ilmo yaxaasa dalka laga rido, haddii baha iidoor madhanayaan iyo haddii Isaaq madhanaya iyo hadday Somaliland madhanayso, ilmadaa waxaan u naqaanaa nifaaq, munaafaqad iyo been. Carruurtayadu maaha caruusadaha lagu ciyaaro, ciidal carafo lagu iibiyo. Carruurtiinnuna maaha qaray hooyo 9 bilood siday oo tacab iyo naf la geliyey oo guryo laga ooyayo oo maracaas u xidhanaysaa. Waxaanu idin leenahay, maradiinnu hadday baroortiinnu aada u badantay, carruurtayadu horay maro u xidhatay. Xabaalo wadareed haddaad samaysateen, xabaalo wadareed horaan u samaynay. Garan maayo dayuuskii ahlanaarka ahaa ee ina Biixi oo meelaha ka hadhadlayay waan arkayo, khalkhalise iyo baroor la fadhiya meel oo le qisaas. Anuu garan maayo kitaabkaasi inuu Xildiid Samatar iyo Xaraf ku soo degay. Haddaad maqlaysaa, aad wax ku qisaasayso, kitaabka qisaasi waayey inanka yar ee laamida dhafoorka lagu toogtay, carruurtayadana qisaasi waayey. Saaka dowlad iyo sharci ka wada hadli mayne, kitaabkaasi idinku eegiyey, falaysa mina. Haddaba maqlaysaa, bahayi doorna waxaa leeyahay baroorta iyo qisaasta iyo sharciga aan leediin Muuseanu ergo uga gelaynaa. Horta shalay baa ergo uga geli leydeen. Haddii wax la qisaasayana, qisaasta qisaas baa ka horreysay, xukunkana xukun baa ka horreeyey, dhimashada dhimashaa ka horreysay, baroorta baroor baa ka horreysay, ogosta Ogos baa ka horreysay, saacaddana saacad baa ka horreysay. Marka waxaan idin leenahay, ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaallay. Aalanaarkana waxaan leeyahay, inaad qisaasta waxaa ka horraysa inay dowladnimadaadu shaqayso. Maxaakiimta Islaamka goormaad noqotay ood af holosha intaad mikrofon meel lasoo fadhiisatay tiri cid baan qisaasaya?
Mise sharcigii Ale Sacuud baa dalka ku xukunto oo had soo qaadato oo gacanta dadka la dogoynaya? Waxaan ku leeyahay, maamul iyo dowlad baad sheeganaysay, qisaastan iyo howlahan intaad iska dhigtay iyo kitaabkan ilka dheera ku akhrinayo, buurtii Gacan Libaax baa lagaa sugayaa, gudaha dalka lagaa sugayaa, bartanka magaalada lagaa sugayaa, airportka dushiisa lagaa sugayaa. Annana hawl baanu kugu maqanay, adna qisaas baad noogu maqanta oo hadaa kitaab noo akhrinaya. Haddaad maqlaysaa, haddii la isqisaasayana oo af la isku qisaasayana, kuwii sabiga iyo dhallaanka siidhiga sitalaayey ee habeenkii kula casheeya ayaan wax annagu qisaasi lahay. Wadka laysuma hayo, Muusow, xukunkana laysuma hayo. Kuwii adiga wax dilay saacadda lasoo qabanayo xukun la marinayo waa hawsheeda. Kuwii isdifaacay ee dilka toogashada aad ku xukuntay, eed ciidanka soo duldhigtay, ee Ilaahay hortiisa iyo shacbiga hortiisaba difaaca nafsi ku jiray, ee deegaankoodii fadhiyey, kuwaa Ilaahayna wax ka weydiin maayo. Adigoo waxa weeye laangaabana wax lagaa weydiin maayo. Sharcigaad sheegaysa inuu ku kala tagnayna wax laga weydiin maayo. Sharciga adiga iyo anigu inoo yaallay, Somaliland buu u yaallay wixii laysku odhan jiray. Sharcigaasi waa kaad Dulbahanta ku dirtay eed baasuukaa ku dalbatay. Sharcigaasi waa taa tidhi doorasho madaxtooye ma jirta ee boqortooyaa jirta. Sharcigaasi waa taa tidhi sidaan anigu rabo ayay u shaqaynaysaa. Marka ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Saaka taa doodi kama taagna, mid aynu ka wada hadlayna maaha. Waa mid xaafadiinna ka shaqeeya, dad inta amarkaa qaadata cidda ka shaqaysa. Sharcigaasi saaka Garxajis wuu ka tashaday, isna wuu tashaday. Waa Garxajis laga tashaday, isna tashaday. Qolooyinka Habar Jeclaan leh caaqilada ee iyaguna maanta yidhi mandate baanu ka haysanaa Faysal Cali Waraabe, oo Ciraanu mandate ka haysanaa, oo Muusanu mandate ka haysanaa. Caddagudan ama xisbi afraadba maya. Waxay uga jeedeen baan markaa idiin sheegayaa. Waa Caddagudaynimada ha soo dejiyo, afartii odayna qolkii ha lagu wada xidho. Aan mid idinku celiyo, beelweynta Habar Jeclo, dadku markuu miyirka qabe xeer inaga dhexeeyey, waxaad tidhahdeen Muuse waa nin waalan. Muuse waa Muusihii shalay toole. Haddoo maqlaysaan, uuna na soo diiday aad tidhaahdaan. Haddaba su-aasha isweydiintale waxa weeye, Habar Jeclooy, ma Habar Jecle cusub baa dalka ka dhalatay oo beel cusub baa kusoo korodhay oo Habar Jeclo la yidhaahdo, mise Muuse cusub baa dalka kusoo dhashay? Su-aasha Habar Jeclaynu weydiin doonaa, iyada oo ergadii Muuse ka soo qanacday oo albaabada ka timi, oo markii dadka wax isugu jireen ee aan la kala tashan ee lalahaa ka daaya, albaabka Muuse ku qaraacday oo u gashay ayaan anigu ogaa, oo deetana tiri ninkii Muuseha waana soo diidayoo albaabadu naga soo xidhay oo waa nin waalan oo waxba naga dhegaysan maayo. Haddana ninkii waallaa erga u noqotay oo Caynaba fadhida ay ugu dambaysay. Haddaba haddii Habar Jeclo qorshahani yahay inamadan Garxajisa soo degaan oo Caddagude mandate buuna siiyey, waa inuu inamadii soo dejiyo, taa mayaanu kaa nidhi. Caddagudana ma saarin, xisbi nin la yidhaahdaana ma saarin. Ninkii soo dejinayo wada aragnaa, idina daawadayaal ka noqda. Annaga laftiga yaga halkan fadhinaana daawadaanu ka naye. Ninka inama ciidama soo dejinaya eele carrada dhulka ha soo taabtaan maya weeye. Buurtan iyagaa leh, hoolkii adeerkood baa ka dhisanee Cali Sanyare way ku laydhsanayaan. Saacadday caashaqaanna way soo degayaan, saacadday caashaqaanna way saarnaanayaan. Waa ikhtiyaar nafsi. Dalkan nin waliba ikhtiyaar nafsi buu deegaankiisa u joogaa. Muuse wuxuu galbeed iyo xaafadiisa uga taliyaa waa ikhtiyaarka iyo damaciisa, maaha sharci iyo nidaam iyo talis iyo diin Islaam iyo kitaab macatabiya iyo muslimiya midna laguma xukumo. Ikhtiyaarkiisaa lagu xukumaa. Nimadan ikhtiyaarkooda ayay buurtan ku fadhiyayaan, taladayada ayay ku fadhiyayaan, go'aanka beeshan ayay ku fadhiyayaan. Meel loo kala socdaana ma jirto. Taasi waa intaa. Haddii aad la timaadaan wixii aan u aqaanay humaaggii Baha Idoor ee dadka loo sawiri jiray in saddexda odayna qol lagu wada sawiro, la yidhaahdo isasaar iyo dhexdhexaad baanu keenaynaa, taasi ha ka horrayso inamadu ha soo degaan. Waxaan idin leeyahay, horta saaka dad doorasho sugaya ma nihin. Inay doorasho madaxtooye soo horrayso iyo in la isa saaro iyo inay kala furfuranto iyo inay kala dambayso, saaka dad wax isugu jiraanba ma nihin. Soo maqlaysaa? Ummadda is awoodda leeg baynu nay, qof waliba la leeyahay awooddaada iyo ikhtiyaarkaaga ku soco. Haddiise ay istusteen saddexdii odayna qol isugu geliya, Inta amuuraha siyaasiga laga heshiinayana inamadu.